Waa galabnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Novembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Soomaaliya in muddo sanad ah lagu sii hayo cunaqabateynta hubka ayay isku raaceen inta badan dalalka xubnaha ka ah UNSC oo kala ah 15 dal. Shan dal waa joogto, halka 10 kale ay yihiin kuwa aan rasmi ahayn oo labadii sanaba mar lasoo doorto. 15-kaasi dal marka laga reebay afar dal ayay intii kale isku raaceen in Soomaaliya cunaqabateynta hubka lagu sii hayo. Waxaa ka aamusay Ruushka iyo Shiinaha, halka Gabon iyo Ghana ay taageereen in loo fasaxo hubka Soomaaliya, iyadoo dowladda Gabon ay warsatay golaha ilaa iyo inta Soomaaliya ay sii saarnaanaysa xayiraadda hubka ee uu golaha saaray. Waxaa diiday dalal Soomaaliya in ay saaxiibo leeyihiin iska dhiga oo faraha kula jira arrimaha dalka, sida Maraykanka, Ingiriiska, Norway, Kenya iyo weliba Imaaraadka Carabta. Danjire Abuukar Baale ayaa si adag ula hadlay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, balse waxba lagama soo qaadin doodiisoo dhan. Waxaa kaloo dhacay toddobaad ka hor in isla UNSC ay ansixisay in Soomaaliya ay sii joogaan UNSOM muddo sanad kale ah. Waxaa kaloo ay wadaan in ATMIS ay sii joogaan Soomaaliya oo wakhtigooda ku egyahay bilaha ugu horreeya ee sanadda inugu soo aadan 2023-ka. Kooxda Damul Jadiid ayaa waxa ay kala shaqaysay UNSC in ciidamada qalabka sida wax kalsooni aan lagu qabin oo la howlgeliyay macawiisley beelaysan oo u howlgalaya sidii jabhadihii dalka soo burburiyey. Marka su-aasha jawaabta u baahan ayaa waxa ay tahay: haddii dowladdiiba kalsoonida ciidanka qalabka sida ay lumisay, sidee Soomaaliya dowladdeeda u rabtaa in laga qaado xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya? In badan ayaan aragnay Xasan Garguurta iyo Rooble Baahane oo dowladda Imaaraadka Carabta ammaan hawada u marinaya, kuna tilmaamaya inay tahay dowlad walaal ah oo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed u taagan. Sidoo kale waxaan aragnay ayagoo dowladda Kenya ku tilmaamaya dowlad daris ah oo saaxiib wanaagsan u ah Soomaaliya. Maraykan iyo Ingiriis ayaga ka hadal maba lahan oo waa la ogyahay in ay kasoo horjeedaan dal walba oo Islaam ah inuu awood yeesho. Laakiin labadan dowladood ee Imaaraadka iyo Kenya ayaa waxa ay noo adeegsadeen rag calooshood u shaqaystayaal ah sida Xasan Garguurte iyo Rooble Baahane. Labadaasi dowladood mid weliba dhowr urur ayaan ku midaysannahay. Tusaale, Imaaraadka Carabta waxaan ku midaysannahay ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka wadamada Islaamka. Kenya waxaan ku midaysannahay ururka IGAD oo ah Bariga iyo Bartamaha Afrika, iyo sidoo kale ururka Midowga Afrika. Imaaraadka ayaa waxa ay lugooyo weyn ku tahay dowladnimada Soomaaliya, sababtoo ah haddii Soomaaliya dowlad awood la yeelato, waxaa hoos u dhacaya dhaqaalaheeda. Waxay hadda Soomaaliya ka samaysataa wixii ay doonto, hadday noqon lahayd dekada ay gacanta ku dhigto, hadday noqon lahayd macdanta qaaliga ah oo ay kala baxdo ayadoo cid is-hortaagtana aysan jirin, iyo hadday noqon lahayd in saliidda ceyriinka ah ay ka baarato, ayadoona dhaqaale aad u weyn ka samaysa Soomaaliya. Waxaan ognahay in Imaaraadka uu dhaqaalaha ugu badan helay kadib markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya. Wixii markaasi ka dambeeyena waxa ay faraha kula jirtay arrimaha Soomaaliya, ayadoo adeegsanaysa rag NGO istayaal ah oo ka mid ahaa Xasan Garguurte. Waxa ayna kusoo gaban jireen dalado waxbarasho oo inta badan lagu baran jiray taariikhda Imaaraadka Carabta, magaalooyinkooda iyo raggii soo maamulay. Waxaana sii dheereed in iskuulaadka ay Imaaraadka maamuli jireen lacaga xadka baxa laga sii qaadi jiray ardayda, oo ma jirin wax bilaash ah oo ay ummadda Soomaaliyeed u keeneen, iyadoo lacagaha ay dadka ka guranayaan ayaa usii dheereed lugooyada iyo laqdabada ay la daba joogtay dowladnimada Soomaaliya. Waxaase fursadahaasi sii rag magac Soomaali nala sheeganaya, balse calooshood u shaqaystayaal ah oo dantooda gaarka ka hormarinaya danaha dalkooda. Raggaasi waxaan ka xusi karnaa Xasan Garguurte iyo Rooble Baahane. Kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu cadaadis xooggan saaray dowladda cadowga ah ee Imaaraadka Carabta, uu dhaqaalaheeda uu hoos u dhac weyn ku yimid maadaama uu ka wada mamnuucay ilihii dhaqaalaha ay dalkeena ka samayn jireen, ayay Imaaraadka lacaga fara badan ku bixiyeen dagaal beeleedkii Xasan Garguurta uu Muqdisho ka abaabulay, maleeshiyaadkii uu xaafadaha Muqdisho soo dhoobay kadibna uu geela ugu qalay, iyo dagaal siyaasadeedkii Rooble Baahane uu la galay dowladdii Madaxweyne Farmaajo oo la ogyahay sidii uu naftu u agdhigay tanaasul la'aanta iyo ficilkii joogtada ahaa. Marka labadaasi arrin la isku qabto, waxaa soo baxaya in Imaaraadka uu gadaal ka riixayay labada nin ee calooshood u shaqaystayaasha ah ee Xasan Garguurte iyo Rooble Baahane. Haddaan halkaasi uga gudubnay Imaaraadka Carabta, waxaa iyana jirta dowlad darisnala ah oo balse lugooyada ugu weyn ku haysa dowladnimada Soomaaliya, dowladda Kenya oo ah dowladda labaad ee dhaqaalaha ugu badan ka samaysay burburkii Soomaaliya, oo haddii Soomaaliya ay yeelato dowlad awood leh weyn doonta malaayiinta dollar ay sida maalinlaha uga hesha Soomaaliya. Marka hore dowladda Kenya waxa ay lacaga aad u badan ku qaadataa qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkeeda ku sugan, ayadoona loo qoondeeyey miisaaniyad aad uga badan miisaaniyadda dowladda Kenya. Halkaasi Kenya macaash aad u fara badan ayay ka samaysaa, oo haddii Soomaaliya dowlad awood leh ay ka dhalato uu qaxootigaasina ka baxo, waxa ay luminaysaa dhaqaalaha fara badan ee ka samaysa qaxootiga Soomaaliyeed. Waxaa jira ganacsiyo aad u badan oo Soomaalida halkaasi ay ku leedahay, waxaana meeshaasi kasoo gala Kenya dhaqaale kaloo aad uga baaxad weyn midka lagu siiyo qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkeeda ku duruufaysan. Haddii Soomaaliya dowlad ka dhalatana, ganacsatadaasi waxay u guurayaan dalkooda Soomaaliya, waxaana halkaasi ka baxaya dhaqaalaha waalida ah ee ka samaysa ganacsatada Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale lacaga intaasi ka badan kasii samaysaa qaadkay usoo dhoofaysa dalkeena, iyadoo hadda ku keenta canshuur la'aan kana samaysa faa'iido aad u weyn. Canshuurtii laga qaadi lahaana waxaa lagu dalacaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka u iibkeenta qaadka, maadaama maamulka dowladda ay hadda hayaan rag ogolaashiyaha Kenya ku yimid xukunka. Haddii dowlad adag ay Soomaaliya ka dhalato, waxaa meesha ka baxaya canshuur dhaafka loo samayn jiray, waxaana ku bilaabanaya isla xisaabtan soo koobaya dhaqaalaha faraha badan ay qaadka ka samayso.
Iyo lacagaha waalida ah ee dalkeena kala baxda maalin walbo, iyadoo aysan jirin lacagtaas la mid ah oo ay dalkeena soo geliso. Waxaana lagu khasbi lahaa in wax uun dalkeena caan ku yahay ayadana dalkeeda loo iibgeeyo, sida khudaarta ama xoolaha nool, taasoona ummadda Soomaaliyeed u noqon lahayd ilo dhaqaale ay ku xisaabtamaan. Waxaan ognahay Madaxweyne Farmaajo markii uu Kenya cadaadiska xooggan saaray in uu dhaqaalihii Kenya gaaray meeshii ugu hooseysay abid, waxayna ganacsatadii iyo shacabkii Kenya ku dhowaadeen inay ridaan dowladdii Uhuru Kenyatta. Waxaana in badan la arkay in shacabka Kenya iyo ganacsatada ay dhowr jeer ku qasbeen madaxweynahooda in uu raaligeliyo Madaxweyne Farmaajo, iyadoo qabkii iyo qarannimadii Soomaaliya uu soo kabtay oo xitaa baasaboorkii Soomaaliya soo galay 90-ka baasaboor ee dunida ugu awoodda badan. Sidoo kalena hay-addayna nabad sugidda ay kaalmaha hore kasoo gashay Afrika, oo xitaa dalal naga waaweyn oo Afrikaana ay soo codsadeen in saraakiishooda nabad sugidda aan u tababarno, sidii aan ku wada daawanay waraysigii uu bixiyey agaasimihii hore ee NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Iyadoo horumarka iyo qabka ummadda Soomaaliyeed uu halkaa joogo ayaa mar qore waxaa yimid calooshii u shaqaysta halkudhig ka dhigtay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Horta ereyga "Soomaali heshiis ah" waa erey wanaagsan oo soo dhoweyn mudan, balse wuxuu noogu hoos qariyay "dunidana heshiis la ah". Haddaba isweydii, ma jiraa dal dunidoo dhan heshiis la wada ah? Haddiiba uu jira amaba aad taqaan, fadlan hoos inoogu reeb dalkaas magaciisa. Haddii aad doonaysa inaad dunidoo dhan heshiis la noqoto, waa in marka hore aad ka wada tanaasusho wax walba oo aad adiga xuquuq u leedahay, si dunida oo dhan ay raalli kaaga noqoto. Waana midda uu hadda samaynaya Xasan Garguurte. Qaadkii Kenya ayuu fasaxay, iyadoo shacabkii Soomaaliyeed lagu dhibaataynaya dalkugalka Kenya. Imaaraadka ayuu dhowr jeer safaro qarsoodi ah iyo kuwo shaacsanba ku tagay, iyadoo weli Imaaraadka uu wada lugooyadii uu qarankeena ku hayay. Soomaaliya god madow ayay ku dhacday, waxaan Alle ugu baryaynaa in uu godkaasi ka soo saaro.